Sidaa way xishoon waaye. Dadkeennaan la hadlaya, dadkeenna waxaan ku baraarujinayaa, war waxa loo dhimanaya waa iniga, waxa la difaacaya waa maatidiinna, waa maati lamida Garba Ciise iyo Caddayti weyn waxa la difaacayo, waxana difaacayana waa rag. War meel alloo joogtiin, war biyaha u qaada ragga, war khashooraha u soo qaada, war buskudka u soo daldala, war hiil iyo hoobaan iniiga baahan yahay. Magaalooyinka oo dhan, Diridha baan sheegayaa, Cadday waxaan sheegayaa, Shiniilaan sheegayaa, meel walba joogtiin, Biki baan la hadlayaa, Dirdha baan la hadlayaa, Erar baan la hadlayaa, Shiniilaan la hadlayaa, Hadhagaalaan la hadlaya, meel walbaan la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta waa inaad soo baxdaan oo dhallinyara intood gacmahaad qabsataan, dukaan walbaad ka soo qaadaan buskudka, liinta, cambada, muuska, meel walba aad gashaan, magaasaanada aad gashaan, jaadleyda aad u tagtaan, dukaanleyda aad u tagtaan, bakhaareyga aad u tagtaan, meel walba waa inaad soo gurtaan alaabta. Ha liinta waa inaad ugu keentaan. Reereed maxay ka shaqaynayaan? Awo dadkii liinta macaanaa maxaa ka shaqaynaysi? Soo daldala liinta, u keena ragga. Ha muuskii usoo qaada, siiya, garab istaaga. Baabuurada aaway Dirdhaba intii leekaa buuxay? Aaway kuwii Makaaljabta buuxay? Aaway ayfihii? Aaway TMkii? Aaway oraalkii? Aaway baabuurtii? Soo qaada dee, dhukiina dhacsada dee, iska diida dee. Gudnimo aabihiin ma ogolayna, iska diida, hana ka yeelina. Sharaf baa lagu dhintaa, karaamaa lagu dhintaa. Waxa weeye nin kugu soo duulo kuwi waan ku dilayaa. Nin sarre waxaa la yidhi, nin sinaantaada aan ogolayn sarrayntiisa inaad ogolaato maaha. Qof walba waxaa laga codsanayaa inuu waxa weeyaan dadkaas soo garab istaago, biyaha siiyo, shokorta keeno. Ee baasi lo odhan jiray maxay ahayd, bashada ee hadhiidu sidan jirtay, baashaas bashadaas waa inaad usoo wada qastaan, waa inaad u keentaan, waa inaad biyaha boonyadaha. Soomaali Maxamedna waxaan u sheegayaa, Soomaali canfariis ma ogo. Haddadan waxaa la iisoo sheegayey inay burubugaanda haddana wadaan. Samaaro oo dhan waxaa lagu leeyahay life bay ku jirtaa. Waxay Amxaaray leedahay noo soo gurmada, Etoobiya oo dhan bay u sheegaysaa. Niman madax xidhan baana soo weeraray leedahay. Muqdisha laga keenay bay tidhi. Waxa kaloo laga keenay bay leeyihiin Hargeysa laga keenay, Boorimaa laga keenay, Boosaasaa laga keenay, Baydhamaa laga keenay. Waxaasoo dhan baana xasuuqaya. Qowmiyadaan aragnay maaha, dadaan garanayna maaha, waa dad dadka horaroo cunaya, waa dad dadka eryanaya, waa dadaan kaa hadhayn, waa dadaan waxba sidan. Sidaasa u sheekaynaya. Hodhow markay miidiyaha soo fadhiistaanna waxay ku leeyihiin annagu waxaan isdirirayno waa Ciise, Soomaali maaha. War gabdhahanaad shalay weydiiya walaalayaal, haddaad beentayda moodaysid, suma wallaahi Adzaaba ninkii tagaa garanayo, odaga Jaamac Jiis inaad garanaysin in kale mooyaan. Jaamac Jiis dhallinyaro joogta oo reer Hargeysa ah iyaan waraysanay oo gabadhii lagala hadho, ilaa hadda gabadhii meel alla meelay ku sugan tahay aan war loo hayn. Maxaan inagu sameeyaa layi? Waana nala soo hadalsiiyey, waan la hadalnay, annagaa lacag u gashanoo la hadalnay dhallinyartaas. War maxaa nagu dhacay? Hawaas baana noo joogsaday, baabuurkii baana nagala degay. Waxaan idhi annagu Ciise ma nihin, Soomaali baan nahay, Hargeysaan ka nimidnay. Wax saas waxaasaan ku akrinay. Waxaa la yidhi Soomaali gabxa badhow, Soomaali waxaa la yidhi gabxa badhow. Wax gabadhii baa lagala hadhay, iyagii meel walba way ka darqan yihiin. Haddaad doonaysaan waa nii soo qaban doonaa. Iminka laga yaabaa inay iyagu wakti dambe u tahay seexdeen, layfafka dambe nii soo qaban doonaa. Waxay ku leeyihiin war dadkan dadka kala garanaya maaha, waa layska qabsanayaa dadkii. Waxaa lagu leeyahay Soomaali weeyaan, Soomaali waaba lala degayaaba, walaa Boosaasuu ka yimiday. Soomaalidu waa dhegay waa halkii Oromada. Soomaaliya haddaad dega leedahay, 40 qof yare shaaha la siiyey ee dabadhilifka ah, ee dumar ku jiro, ee rag ku jiro, ee waxa weeyaan sidan Cali Xaraaro oo kale ah, ee ila meereysada yaqaana, ee xanuunsanaya, waxaase walaalahayow, waxaase ha dhegaysanina. Dadka nimo kala garanayaan, dadkan kii Ciisiya kii Soomaaliya lama kala garanayo. Waa sida aad imika u leedahay, iminka quumiyada weeyaan Canfartan la isdagaalayo, dee lama kala garanayo walaalayaal, lama kala garanayo.
Dee iminka hadday Canfar soo marto meeshaad deganeed, maxaad samayn? Dee waa Canfar baad leedahay, waa maxaa dadkayga u laysaan baad leedahay. Dee waa sidaa un. Suppose dee ka soo qaad taasaa dee dhacday. Dadkii Soomaaliyeedna Soomaali gabxabadhow unbaa laleeyahay, tudh waa la iskala degayaaba. Intaasoo iminka maamaha ooyeysa Etoobiya. Kolkaas Soomaaliyey, war de sagaalkii ilmo Samaalaan ahayne, war hiil baa dee yaan de anagu magacayagu yaa qoran yahay hiil walaal. De waxa weeyaan, war maantan iniga fadhiya maaha baryo, maantan iniga fadhiya iminka suma. Wallaahi waa soo qabanayaa yarkii. Wuxuu ku leeyahay nimankaasi waxay leeyihiin Samaara brobaganda laga wada. Oo maxaa iniga niga haya brobagandada intaa leega miidiyaha soo gelinayaan? Soo qora, Ingiriis ku qora, Carabi ku qora, Faransiis ku qora, intaba walaalahayo miidiyaha soo geliya. Miidiyaha waa inaad soo gelisaan saacadday dagaalka soo qaadeen, sanadku intuu ahaa, bishu intay ahayd, saacadday soo qaadeen, sida u soo qaadeen, waxoo dhanba walaalayaal waa inaan soo gelinaa miidiyaha. Brobaganday barteen kuwan weliba Etoobiya waxa weeyaan way wanjalaan dadka. Canfartan Jabuuti ma wanjasho dadka, laakiin kuwan Etoobiya way ku wanjalayaan, way ku wanjalayaanba, gibigaagaba way ku wanjalayaanba. Adiga qorta kaa gooyeen bay kuleeyihiin annagaana naga gooye. Weli maad aragteen? Annaguba maan soo dhigin jimcihii dhaweytay hilibkii dumarkay ku cunayeen, muxuu ahaa, Garbaciise. Jimcihii dhaweytay hilibkii casaayay ku cunayeen, annaguba maan soo dhigin ee la fajacay. Hilib ay qaybtamayeen inaad arkaysa inay kale mooye. Hilibkaas wuxuu ahaa hilibkii dumarku ahaa, hilib gabdhaad bay ahayd iyo lase hooyadeed iyo gabadhii oo iswataba ayay cunayeen, ay soormayeen. Dee hilib bay qaybtamayeen. Wixii casaayad garan lahaydeen la googoynayay mijo waxay hayeen, mijo xoola ma ahayn, mijo geel ma ahayn, mijo dad bay hayeen. Hilibkaasay cunayeen waa hilibkii gabdhihii halkaa ay ku qaleen weeyaan. Markay faraxumeeyeen bay qasheen, waa kii jimcihii ay cunayeen. Dadkan dadaan aragnay maaha. Kolkaa waxa weeyin burbugaanday wadaan. Hadalka ugu fiicanan ilaah waxa weyn waa brobagando. Miidiyahay soo geliyeen, waxay yidhaahdeen Etoobiya inoo soo gurmada, meela loo joogtaan, quumiyadaan aragnay maaha, waa nimankii madax. Maxaa Muqdisho meesha keenay? Maxaa Hargeysa keenay? Maxaa Boosaaso keenay? Waxaasaa la daldalayaa dee, beenta iyo huhaada iyo lasajinkaasaa la daldalaya. Annagiinoo dhan waxaa lagu leeyahay iniga maa waxaas dagaalayna, inigaas dagaalayna. War mees qabataa? War haaya maya isoo mees qabataa waxaas? Markaa Soomaaliga cawaankee dhegaysanaya waxaasoo kaleete muxuu yahay? Muxuu yahay dee? Waa mid shaah qaatay. Shaah baa la siinayaa dadkan nin xanuunsanaya, ninkaas sidiisa waa dad shaah qaadanaya. Waxaasaa deena haysta. U kaaja walaalayaal, hadduu iga qabto yarkaas waan soo dhejinayaa. Walaalayaal, yarkaana waa dhegeysan doontiin. Saaka waxaa dhibaatada keenay waa iyaga. Odaygii kale waxaan arkayey Axmed Bashiir oo u digaya nimankaas, laakiin Axmed Bashiir buu ahaa odaygii yaraaye, muxuu ahaa Axmed, odayg yara Oromeed ee u hiilin jiray. Waa odaga yara iga yaabiyey. Haa, hallow.
Now, please try later. Sorry, the network is busy.
Waa kaa, meel walba waa la xidhay. Haa, may maqlaysaa?
The network is busy now. Please try later.
Waa kaa, waxaasaa jira. Raggii way dadaalayaan. Maati waa rag way dhiidhiyeen. Rag hooyadood la dilay Islaantiisii la dilay, ilmihiisii la dilay, war miyuu kaa joogsanayaa walaalayaal? Weli maad aragteen? Raggu waxaa lagu leeyahay saaka iyagii oo mare iska xidhan, mare cas madaxa ku xidhan oo iska samirsan oo wareersan ayay weliba duulaan kusoo qaadan, haddana dooneen inay cadayta maxay muxuu ahaa cundhufo ay qabtaan. Bal ka warrama walaalayaal, weli waxaa maad aragteen? Dee dabkaa la qabadsiiyey, dabka ayaa la qabadsiiyey, dabka ayaa la qabadsiiyey gibigoogaba. Weli walaalayaal maad aragteen dad hadda weli mawdkoogii aan aasan oo geeriyeysan haddana kusoo duul? Weli maad aragteen? Wariyar Samra waxaa soo qabanayaa. Etoobiya markay hawl ay wadato way iska xidhaa. Ninka oromka inta meesha loo dhiibo walaalayaal dhibaata yaa nagala kulanta. Ninka oromkaa maad aragtay? Ninkaasi inta meesha loo dhiibay dhibaato weyn oo weligaya nagu dhicin, oo aan Faransiiska markii uu dhulka haysanaya aan dadka ku dhicin, oo aan Talyaanigii dhicin, oo aan aala boora aan nagu dhicin, oo aan Migisti nagu dhicin baa nagu dhacday. Ninka aad Abiy Axmed aad leedihin waa tuug weeyaan, tuug kabihii nebigaa ka carar. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddiisa walaalayaal ma yaqaano. Ninkaasi waxa weeyaan Ilaahay ha naga tuuro, aamiin dhahada walaalayaal. Waa ninka waxa weeye nimankani timaha u firaya Canfarta, waa ninka baarka u firaya tinta weeye. Markii TPLF ay iyagu ay Canfar ay isdaayeen ee dhulkooga horta de waa kuwii dhulkeenna ay ku martigeliyeen, ay yidhahdeen dhulkaa iska qaata, hadalka yaan isdhex dhigino, dhulkaa iska qaata, annaguna dhulka maa naga qaadan. Waa tii Canfari ka yeeshay. Markii dambena ugu dambaynta waa kii Canfari iyagu ay isku dhaceen, dhulkii waa kii dee laga qaatay kolkiiba. Nimankan heeganta ku jira TPLF waa kii kolkiiba ay ka qaadatay, waa tii baroortu isgaadhay. Waxa sidaas samaynaya ee qowmiyadaha isku diraya ee dhex socda waa ninkaa weeyaan. Waad arkayseen odagayra Canfarka ee muxuu ahaa ee deegaankan muxuu ahaa ee haystaa Samaara Canfarta, waa kaad arkayseen walaalayaal siduu Abiy Axmed ugu dhegdhegaya, waa kaad arkayseen meel walba saasuu ugu dhegdhegaya. Ninkaasi waa ninka kaliya haatee dhibaatada wada. Maantana dhulkii ay raggaasi deganaayeen waa laga qaata. Guul walaalayaal, maxaad usoo qori leedihiin? Maxaad isku sheergarin leedihiin? Sidee miidiyuhu waxa weeyaan waa burbugaanda isaguba. Miidiyuhu waa dagaal, hiil iyo hoodu waa dagaal, qorigan la turayo waa dagaal, alaabtan lasoo ururaya waxaan oo dhan iyo dadka loo keenayo waa dagaal, afkan laga hadlayo waa dagaal, maalkiiyo muruqa la bixinayo waa dagaal. Waarde inaad aamustaan maaha, waa inaad sheergaraysaan, waa inaad kor isku haysaan, waa inaad markay maanta arrinkan oo kale ay jirto mucaarad haddaad tihiyo maxaafad haddaad tahayba waxa weeyaan wuxuu waa qadiyad guud waxa laga hadlaya. Qadiyad guudna waaba doofaar qofka waxa barnaamij kale iyo godob kale iyo sheeko kala gala xaggaas waxaa loo yaqaana ninkaas waa doofaar weeye, waa dameer dhintay weeye, dameer weeye.